Diinukum weliya diin baan ku iri, ma garata?
Sax.
Hayay dhaheen, annaga maba is haysana, annaga hal wiila is ceyrsanayna, xataa wiilkaa meesha saaran ma haystaan. Waxay haystaan keliya maxkamaddii waxa ay meesheen wiil Diin la dhahay ka hadlayaan Diin.
Diliq, Diliq.
Mise Dilin?
Cabdiraxmaan. Diliq.
Maya, Dilin, wax noocaas.
Ha, waa wiilkii Saaka nala joogay.
Marka waxay dhaheen Amaalna ma haysano, Siriicaadna ma haysano, Weerana ma haysano, gabdhaheen oo dhan ma haystaan, ma garata?
Dee laakiin iyagaa caayay, iyagaa nacaayay Dee jookare.
Ha, maya, waxay dhaheen marka hore waa isku qaldana, xabadda meel qaldan bay nagu qabsateen, laba ciidan oo is ag marayso xabada isku furan ahayn awalba. Haddana waa idinka dhacaynaa faabo, idinkana naga dhaca dadkiinaan bilaa Ingiriiska ah oo Wardaxaasha ugu horeyso. Aad iyo aad waana idin salaamaya.
Ma Bes Maya, annagu eeg walaal jookare.
Warkaas. Waana u koray, wallaahi waa la hadlay gabdhaha, waa waani, annagu idima haysanaa.
Dhegayso jookare, annagu saaxiibay waad ogtay inaynaan dadkan isku topic ba ahayn, topicgii kalen ka hadalna soo maahan. Annagu gabdhaha kama hadlayno, bal hadda dhegaysta. Laakiin Ingiriisidii anigu shakhsiyan macalinka dadkan aanay qofka ugu dhow ee Ingiriisida yaqaan tiimkan qayladaan ahay, bal u fiirso, anaa u wada turjuma.
Haa, turjumaankeeni baa taha.
Ha, waa turjumaanka dhanay haystaan baanay, aniguna waa fahmaa. Maxaa se fahmaa? Borobaleenba hadday gaadho caydu waa iga soo horeysaa, dhibaato intaasan ku dhiga. Ciidankana dagaalka waan gelinaya jookaray, si aanan maalin kasta idinkana dagaal idiin gelin oo idaan jihaad dhexe iyo meel baas ugu dhimanin.
Joker Joker ma hablahay u tagtay mise inamada?
Dadkaasi maadaama idhaho waan daynaynaa, Annaguna waan daynaynaa.
Joker ma hablahay u tagtay?
Wiilasha gabdhii baa u tagtay. Day wiilasha inagu maynas haysanaa ama inagu wiilasha ismaba haysanaba.
Maya, haa. Haa.
Wiilasha iyagaa hawl kala
Tigaray gabdhihii baa u tegay, gabdhihii yaryaraayo say wallaahidaa u tegay.
Haa.
Afar xabo oo Ingiriis oo jajaban baan kula hadlay. Waxaan idhi, "You guys leave us alone, annagana ammaan baa idin siinana, idinkuna ammaanna siiya." Ballan bay iga qaadeen.
Alone horta ma tiri?
Magaceena dambe soo qaadayna.
Alone ma tiri? Alone markaa waa keligay, keligay daaya.
Maya, leave us alone waxa waaye annaga ammaanna siiya wey macnaheedu.
Tiriye. Aas baad ku dartay, aas ma ku darta?
Ha, leave us alone baa idhi, ha.
Ama ool aas ama ool.
Aasta waa ku daray
Maxaa jookare aloolka keenay? Alool meesha ma yaalabe.
Maya maya Waxay tiri alo ana wakaa.
Baby, waxaan dhaa Warda Xaashim aday kuu yaqaanaan alool.
Ool.
Leave us alool baa iri, marka adiga waaye.
Oo aloolka ma
Daaya.
Alool nabadgeliyaad ku tiri, sax.
Aad iyo aad.
Ah, maya, bes haddaad tiri haddaad laakiin loon keliya odhan lahayd, macnaheedu waa keligay idaaye, marka waa khalad. Laakiin all ama aas haddaad ku dartay, macnaheedu waa dhammaantay.
Wala anu loolka waxaan u aqaanay loolkii guriga lagu dhisayey.
Ha, may bahalkaa iska unay, waxani waa Ingiriisi de, Ingiriisku ma adkaa, sidaa doonta u turjumanaysa. Ha, marka annagu dadkaa waanu daynaynaa hadday iyaguna daayaan, kuma haysano wixiina wata walaal, isku meel bay laakiin haddaa qolalkayga timaadaan, anagu diintiina absolute waa faragelinaynaa. Qolalka yaga haddaad soo doonataan meelahanu joogno, walaal, waan faragelinaynaa diintiina.
Weliba mas-uuliyad baa soo qaada, waxaa idhi
Maale u sheeg inaan inagu waxa meeshan marmaraya inaan falanqayno oo aanu ku dhegno, u sheeg.
saddex Mas-uuliyood baa soo qaada, waxaa idhi Amaal iyo Wardaxaashi iyo Siriya Cadba ammaan baa ka helaysaan.
Waan ka
Iyo Xidigtaba ammaan baa ka helaysaan baa idhi, adinkana ammaan hal idinka hela. Hayay dheheen. Waan laga helayaa ammaan.
Noo soo ceshatay baga.
Haa. Marka gabdhahaas yaryar ayaguna waxay dhahen annagu Ingiriiskaasaan ku hadalnaa, meesha waa ku dhaansi garaynaa, heesaha Sharma Boy baan ku dhegaysanaa. Balaa
Jookare ma tiri wuxuu ma aha islaamee, waa gabdho cuslaaday, ma ku tiri? Laan habrey nagu caayayeeni.
Maya, Warda waa yartahan ku yidhi, labada kale waa habraan iri.
Oo maxaad iiga reebtay walaal? Iyaguba baruurtaad aragta ilaa aniga imaad arag anaaba ka wada.
Haa, waxaas
Haa, sax.
5 minutes.
Inantaa Selmana ayn siino, Selma iyo Khadarna ayn siino.
Ha, Amaaliya.
Haye Khadar.
Asxaabteeda.
Hadal, adaa kasoo horbaxaya.
Asalaamu calaykum waraxmat
Maqraataynana diinka hadlin, annagu dadka diimaha aanaan ahayn shaqana ku lahayn. Sheekhow dadi sariinaya isulakaaya soo galay, way nagu durduriyeen, xaggaasay noo jiidheen caawo dhan. Sheekhow, waynu caytamaynay, luuqadii Ingiriisida la odhan jiray waana lagu caayay, laakiin anaa dee meesha fadhiyo, Ingiriisi cidi naguma hanjabi karto. Waan ku jabaacoodiyey dee, waxaan ku uri kii roon baa reerka u hadhay, waad arkaysaa dee, waa naga halkaa tuban, ilaa gabadhii uurka lahayd, ilaa taayadii xaamilada ahayd, ilaa tii arooska ahayd. Dagaal baanu galnay, waanu isballaarinay, kuwii fanaaniinta ahaa, kuwii mujaajilays, meel kasta waanu galnay, kommentiyadii waanu qornay, wax kasta samaynay. Sheekhow, haddaba Allah noo dambi dhaafo wixii aanu gaf galnay. Wiilashaa tidhi inaad tidhaaho israaca ma aha. Wiilasha halkoodan kaa qancinaya sida caadiga. Wiilashani iyaga ayaa wax caayay. Kow, cod looma hayo. Nebigiibuu caayay, cod lama hayo. Rasuulkiibuu caayay baa lagu leeyahay, cod lama hayo. Ilaahay buu caayaa lagu leeyahay, cod lama hayo. Laakiin waa gaal. Muxuu ku gaaloobay? Qof jirinjanjarka noqday, dadkan jaraanjarjarka noqday ee isqalqalay oo jaraanjarjara buu maalin meel ugu tegay, waana gaal. Waa kow. Gabadh baa beri nebiga cayday. Haye, maxaa qof baa wuxuu ku soo qortay xagga hoose, gabadhiibaa habaryarii ah, waa iyana waa jaraanjarjaro, waa gaaloobay. Adna gaal baa tahay. Maxaa kuugu qoran xagga hoose? Haa, ayaan gaal gaal dhalay, kaafir, kiina lagu xaquuq. Mid kalaa soo qabsaday, gaal iyo gaala raac weeye, kaasina waa gaal.
Kaa maxaa ugu qoran? Kaa maxaa ugu qoran? Sug akhriya magaciisa. Waxa ugu qoran Caraale. Wuxuu ku difaaci jiray gaalada hadda ka hor, afar gaalaaba meel la saarnaa oo diinta ka baxay oo nebiga caayay, waa gaal. Haye, soo qabso suldaanka kale, waa gaalka inadeerkiyo qabiilbu hadda ka hor gaalada ku difaacayo, waa iyaguna waa isla jaraan jarjar iyo gaalo. Bal adigu Sheekh Khadarow, anigu xataa isma lihi 20-ka sano ee soo socda adduunka isbedele mooyaane meeshaan u dhashay gaalnimadu way gaadhaysaa isma lihi, because dad aada u dambeeyaanu nahay oo jaahiliine. Sheekhow, salaadii iyo hadda anigu kamaba hadlay, sheekhow, ma ka hadlaya hadda Soomaalidu dhulkay degaan oo dhan, laakiin khaasatan magaaladan ka imiyo gobolada hoos yimaada, wallaahi 10-ka sano ee soo socda, sheekhow, inaanay diintu siday gaalnimada ku gaadha aad bay u adkaanaysaa. Waayo sheekhow, annaga hablahaas magaaladan ka imi waa magaalo weyn, cabaayadda iyo surwaalka isuma xidhaan. Meeshaan ka imi cabaayadda iyo surwaalka lama xidho, sheekhow. Meeshaan ka imi gaalnimadii siday ku gaadha way adagtay, iyadoo la jiida gaalnimada ma sheegino, inta xarig gaalnimada lagu xidho, lagu xidho, lagu xidho, la geeyo mooyaane, sheekhow, dirqi bay ku gaadhaysaa dee gaalnimadii. Haddaba bal waxaan la yaabay qof kastaa, sheekhow, siduu gaal ku noqon karaa? Qofkii hadlaaba ma gaalba ummadda? Marka iminka haddaan idhaha Khadar waa gaal, ka waran? Dembi intee lag baan leeyahay?
Aniga haddii cawada
Anigu arrinkaasaan ka hadlayaa, laakiin kama hadlayno qofkii nebiga caayay in la yidhaaho waa dil baaba ku xukumayay, kii malaa'igta caayay waa, laakiin qofkii walaal inantaas waxa lagu leeyahay nin waxa guursaday caddaan aho waa gaal. Bal noloshaada taasoo kale miyaad aragtay? Gaal ma noqonaysa dee, sheekhow. Bal su'aalahan ka jawaab adigu, gaalnimada laysku haystaa ka jawaab.
Okay, waa ka jawaabaya. Horta waa ka jawaabaya.
Dadkan la gaalaysiiyey.
Waa ka jawaabayaa.
Inanta Nashaad la Qoran tahay.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Haye, okay, waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta abaayadee waa gabar faniya oo meesheeda imaan jiray, ka muxaadarayn jiray. Sax waaye, su-aalo liiga weydiin jiray, ka jawaabi jiray. Mashquul adduunyo iyo safaraan iska galay, dee guurkaagii iyo arooskaagii kama ordin. Intaasaan leeyahay. Midda labaad, sax waaye, qof muslina horta lama gaalaysiinayo.
Waan siinayaa Samiira.
Haa, qof muslina lama gaalaysiinayo.
Sax.
Amalna intaasaan imaan jiray, wax su-aala markii liiga weydiiyo waa muxaadarayn jiray, deetana waan tegi jiray. Cidna ma gaalaysiin jirin, cidna kuma dhigi jirin.
Sax.
Imaa dadka waxaa fiican oo sida hadda dadka walaalaha Cabdiraxmaan iyo dee dadka kale aan muslimka ahe, dee ayagana TikTok isku baranay, idinkoo kale isku baranay.
Waa muslin waa wiilal muslin, absolutely.
Haa, idinkoo kale isku baranay.
Sax, maasha Allah.
Ayagoo dad ku dhegan, deetana qofay soo saartaan, qofkaasay ka hadlaan. Ereyga aa weydiiye waxaa ka mid ah: qofkan maxaa lagu haystaa? Deetana anigoo meesha saarana laiga qanciyaa, qofkii codkiisaa la daaraa, isla qofkii oo ordaya imaado, deetana su-aalay weydiiyaan. Markii dambena qofkii asagaabaa hadalka uu ku hadlaayay asagii isburinaya. Horta waa dad sidaa ah, qofay iska gaalaysiiyeen biduuni sabab la'aan ani maanan arkin intaa arkay.
Waaye Waaye sheekhow, gabadh aan maalin waxaan dhegeysanayay gabadha sug, gabadha Fadxiya Cabsiye la yidhaho, maa taqaanaa, sheekhow?
Codad bay ka keenaan. Sax, waa garana, haya, waa garana.
Fadxiye Cabsiye anigu weligay, sheekhow, diinta tiyo cayday maan arag oo le diintiina waxaa ku sameeya, fanacuudu billah.
Sax.
Nebigiina waxaa ku sameeyana iyadoo le maan arag, fanacuudu billah. Ilaahay baa waxaasana ma arag, fanacuudu billah. Bal gabadhaasi, bal sheekhow, qiso yar baa kuu sheegaya.
Sax.
Waxaan laakiin arkay iyadoo leh ragga iyo dumarkaa siman.
Sax.
Baleeg, ragga iyo dumarku waa siman yihiin.
Sax.
Sheekhow, qofkaas Fadxiye markaa gaal miyay tahay mise waa muslim?
Horta Fatxiye Cabsiye, adigoona dad kale weydiinin, aniga si toosa su-aal iga weydii. Aniga TikTok aan dhex joogaa, live fkeedana waa soo galaa.
Adaan ku leeyahay Adaan ku leeyahay.
Haa, anigaa marka kaaga jawaabay. Gabadha Farxiye Cabsiye la yiraahdo, rag iyo dumar waa siman yihiin. Horta meel dhig, iyada waa wax la gartay weeyaan inaysan simneen oo dowlad dhan oo Soomaaliya taagneed ku burburtaa la ogyahay. Midda labaad, gabadhaa waxay ku jeesjeestaa oo ku tumataa axaadiista suubanaha Nebi Maxamed ay ku ciyaartaa. Waxaan ugu gol leeyahay, waxay leedahay xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba laga helayo ba waxay leedahay seebay gabar muslimad ah Intuu Faarax Hibelow uu guursado, iyagoo yacni wiilashii muslimaadka caynaysa bay waxay leedahay, markaa habeenkaa u diidiin malaa'igta baa idin kaaraysa baa la yiri, sidee malaa'igta idin inkaaraysaa? Naahoy waa dulaysan tahay.
Naga aamig cambaara Walaalhayna waalin haddaba diinta laga hadlaya.
Marka Ha marka waxay
Ku soco sheekh. Cambaara wixiiba waalaysa balaayo kale lagu qaatay Ummadda jabani.
haa dhegeyso. Marka waxay beeninaysaa axaadiistii ee zawjka iyo zawjada ka hadlayay oo xuquuqdooda iyo sariirtooda ka hadlayay ayay dafiraysaa, iyadoo af Soomaali iyo balaabala ku buuxinaysa si jees jees ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Wixii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiisa uu ku hadlo iskama uusan hadlin, jeebkiisana kalama imaanin, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey oo Ilaahay uu ugu waxyooday. Marka Farxiyo Cabsiye nini naagaa simanba waxay kala tagtay axaadiista Nebi Maxameday ku jees jeestaa gaalnimadeedana. Dee ninkii dhaho Donald Trump ma muslina, ninkii kuula soo istaagay iyo ninkii qofkii kuula soo istaagay Farxiyo Cabsi ma muslim baa, waa qof riyoonayo hurdo ku jira weeyaan, because way hadaladeedii Ha hadalkeedii xitaa wax jarjaran ma aha, hadaladeedii
Marka waa gaalo.
Xajka ka timiye dhawaan bayba xajka ka timiye.
laifafkeedii laifafkeedii Xajka walaalo Xajkaa sheegi, fiiri, xajkaa sheegaysaa hadday rabta Kitaabka Qur-aanka ha laqdo.
Marka Khadarow waa gaalo gabadha. Bilsug.
Xajkaa sheegaysaa.
Laakiin waa gaal. Waa gaal.
Axaadiista Nebi Maxameday inkirtay.
Ah, marka waa gaalo.
Gaalad waay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: afatu'minuuna, eeg, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdikum. Eeg, kitaabka in yar laga qaato, in yarna lagu la diido, gaalnimo waay.
Walaal.
Marka annaga ma ogtahay inaan xijaab xirano?
Markaa Soomaalida wax ka sheegtay
Fiiri.
Sheekhow, ma maqlaysaa Khadarow?
Annagu Walaashay Amale, in xijaab la xirto.
Amale intaas Intaas ma ka sii
Walaal, shanfararaq noo ballaari, shanfararaq noo
Amale.
Okay, yar sug sheekhow, sheekhow, yar sug
ballaari, shanfararaq.
May may.
haddaba.
Aan shiiqa daawana suu ogyahay shanfararaq.
Salmaa yar hadlaysa. Salmaa su'aalo yar ku weydiinaysa sheekhow, sug.
Weer wax yar ii kaadi.
Salma Salma la hadla.
Sug walaalle. Selma halkaa ka qaadan isku soco Selma.
Wax wax yar wax yar baan leeyahay. Intaas uu sheegay shiiqa ka qaadanaya. Shiiqow, adiga shiiq baad isku sheegaysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soo wax yar marka ii kaadi. Aniga ma soo saari karaa sabir? Ha, waa soo saari karaa, wax yar ii kaadi.
Haa, shaqada maalinle ku soco haddaanu laynagaga xidhin Selmaa.
May, wax ma sameynayo.
Kamaradana iska eeg, kamarada hormar.
Awkeyga.
Qaawan ha soo.
Shanfararaq noo ballaarsha.
Maya, Selmaa soo saaray.
Maya Salmay, kamarada iska ilaali, waad hormarmaraysaa.
Hay hay.
Waa ka cararay.
Sheekhow, Farxiyo Cabsi, dadka waxaad ku qabsateen at least inay xadiis
Iska ilaali.
Sheekhi may.
Anigoo anoona weligay xadiis ka hadlin oo weligay aana diin ka hadlin oo weligay aana dhihin qofkaan hala gaalay hala
Khadar, soo laabo walaalle, soo laabo Khadar oo walaal.
Oo aan Soo laabo, soo laabo, oo aan weliba ka hadlo inay xun tahay sidaa sameynaya.
Soo laabo jiirhkayga.
TikTok waa u caddeeyaa inaan niikina inay wax qaldantahay gabdhaha haleynayso. Dadku waxaan ku dhahaa iisoo duceeyey inuu Ilaahay salaada igu adkeeyo, iisoo duceeyey Ilaahay inuu wadaad iga dhigo. Waxaas oo dhan waa dhahaa, waa qirtaa qaladkayga iyo dunuubta aad TikTok ku jira waa qirtaa. Maxaa lagu keena markaa anigii in la isoo saaro oo laygu dhaho gaal weeyaan gabadhan oo dilibna isoo saaro? Aawo shiiqi muu orday?
Fakatax. Sheekh Khadarow, soo laabo walaal, waa caadiya ilaa diintaadu hadlayso.
Anaa booskiisa ka joogay.
Exit L buu ka baxa.
Khadar, Khadar walaal, soo
Sheekha
Inanta kuwiin nashaa igu
dhigi diin.
booskiisa anaa fadhiya.
qoran. Nasiim kuwiin wax saasa inana igu qoran.
Khadarow, diintaabaad ka hadlayso, ajar baad shaqaysanayso shacbaante, kaalay. Annaguba nawaal baanu ka dhaansanay shabcaantaasa, kaalay dhaanso sheekhow. Kaalay, kaalay.
Elka.
Kaalay sheekhow, bisha shabcaan el ha qorine, kaalay walaal.
Dadku waxbaa Asma codadkeedii oo la jarjaray waa lagu qabsaday. Maamadan kaleeto xadiisyaa wax ka sheegtaa le.
Hadalkaaga sidaa u dambeysay.
Anigu weligeyba diinta kama hadlin, weligii xataa wax yiriis xataa igama soo bixin oo laisku geyn karo oo la jarjari kara xataa ma helayaan. So maxay ku keeneen inay igu dhahaan aniga ee intaasoo beri igu socdaan ee listiga gaalnimada igeliyaan? Bal jawaab may u hayaan? Basoriyata.
Nashaakuyna soo qaba baladna.
Mahayna wuu tegey sheikhu su-aal ma
Haye, marka shiiqa ani hoos baa idinka sii dhegeysanayaa. Shiiqa ii weydiiye, waa idin baryaa su-aasha. Magaciya Caldheero u hesheen waan bakeel 2 mitir oo kabo maa tirahdee mise laba kabo?
Salmee, Salmee, anaa ka shaqaysanaya Cali Dheere. Waxaan dhahayay inaan kan kol lambar 11-ka lagu hisiiyey. Salmee, walaal, anaa Cali Dheere ka shaqaysanayay anigu. Salmee, iminka gabdhaha qaar waxay igu caayeen gabadhaa Salme. Waxaan idhi Salmo, Salmee, waxaan jecelay anigu sida hooyada iyo faamligaaga walaal ugu xidhantay. Hadda adiga ay hor joogan ku leeya cid aad tahay Soomaali maaqaan, qabiilkaaga garan maayo.
Wallaahi, laakiin waxaan jecelay sidaad
Isaaq baa idhala walaal, Isaaq Sacad Muuse ay dhalay. Adiga qabiilkaaga Isaaq samaaha?
Maasha Allah tabaaraka, ma ogaadeen baan anigu qalbi oo jiibaan. Walaal Hiba Cambaare ina adeerteed baan.
Ogaadeen ahaa, Isaaq
Hiba Cambaaro ma garanaysa? Inantan Hiba Cambaaro ilma adeer rumaanu nahay, laba walaalaha baan kala dhaa. Hiba Cambaaro.
Adigu ma Soomaaliyeed ma tiid miyaa?
Ha, marka Asmaay walaalo, anigu qabiilkaaga ma aqaan, adigu cidaatay ma aqaan, hooyadaana ma aqaan wallaahi, laakiin waxaan arkay ya.
Asma maha, inantan waa Salma. Inantan waa Salma Amaal. Inantan waa Salma, Asma maaha.
Salmaan ka wadaa Salmaay, anigu maan arag walaal, wallaahi ma fahantay? Marka Salmay walaalo, waxaan arkay hooyadaa iyo inamadiina iyo inankaa lambar 11-ka lugihiisu yihiin saad isugu wado. Wallaahi waan arkay, waad u tagtaa guriga hooyadaabaa tagtaa, inantaada waxaad u geysaa hooyadaa. Inantaadu dhaqankeedu ma lumi doono because I know hooyadaa waa hooyo Soomaaliyeed oo muslina. Waxaad u geysaa hooyadaa gurigeeda markay tagto, meelaha markaad qabanaysa iyadaad kaga tagtaa, waayo waxaan ogahay waxay siinaysaa canjeelo Soomaali, waxay siinaysaa cuntooyinkii Soomaalida, waxay ku wadaysaa. Sheekh Khadarow, eltay naga ilaali dee. Sheekh Khadarow, hayna ceebayna, eltay naga ilaali, difaaca xidho oo Sheekh Khadarow, Sheekh Khadar, eltay naga ilaali. Shabcaan weeyaan, ajarka shaqaysaan ba nawaal baan ka shaqaystay shaqaysaa.
Maya. Maya, xogar korontada, maya, korontada.
Ha.
Korontada iga tagtay aniga waa nin sikana.
Ha, dadkii baa waxay leeyihiin soo qoro, ma fakanaysid.
Maya, nin sikana.
Ma fakadee. Waan sheegay.
Nin sikana mi nin dhufayskiisa ku jiro dagaalamaya ahay.
Maya, anaa kusii difaacaye Sida caadiga ahaa aanu dhameeyay Salmaan.
Dhabarka ma jeedi munaafiq miyani, munaafiqiinta dhabarka jeediyaan.
Absolutely. Sax. Sax, waa sheekh, waa waxaan kugu taageero.
Soco.
Markaa Salmay walaalo, anigu intaasan adiga kaa sheegay. Waxaan idhi ee inantaas berigi hore miyay hadli jir, laakiin beri dhawoodba waxay bilowday inay iyaduna ka hadasho samboor woman.
Viewska iga galay, viewska dadkii oo faaraxyadii ugu kac.
Iska daa Walaal, iska daayo samboor womankaana inaga daa walaal. Asmay, kana toobadkeen walaalo. Ha ka sheekaynin waxa hooyo iyo Cali Dheere iyo waxaan ku uri inantaada yar, maasha Allah, alla walaal ha kuu xifdiyo, awlaad kale khayr qabtana Allah ha ku siiyo. Gabadh shaqaysataatay. Anigu walaal waan ku daawada, waan kula socdaa wallaahi, absolutely. Anigu waan ku saboor gareeya Asmay walaal, si markaa walaal aad u noqotid gabadh dee ma garanaysaa gabdhaha kale ee walaalaheedna tusi karta inay wax qabsato. Xijaabkana walaalo ku dadaal, waayo xijaabku walaal ma ahan maxay hetay sunna ee waa kugu waajib. Ku dadaal walaalo. Waan arkay gabadh walaasha iyaduna jirta, macnaha meel qurba abaad joogtaa, adiga qudhaadu waxaad u noqon kartaa gabdhaha kale walaalaha ee Salmey lunsan baad waxaad noqon kartaa inaad tusaale u noqoto ood waaniso tiraa naaba halkan aan ku koray xijaabta waan ku arkay intaanad inankeena lambar 11-kaa dee la xidhiidhin aanad guursanin dee walaal. Wallaahi Salmey, xitaa khamaar baad xidhnayd iyo surwaal.
Ha wallahi, laakiin naaga xabashi baa i haleeyay intaana asiga guursan.
Naagaha xabashida ahi balaaya ku heshaye. Xabashidiina saaxiibtinimada ka furo, khamaarkaagaa yar huwo, hooyo sharaf laa ku dhashay, guriga hooyadaaba tagta, hooyadaabaad ku xidhantay. Waanan aaminsanay maadaama waalidka intaad u jirto baad u jirtaa cid kasta. Anigu intaasaanan kaa sheegay walaal, ma fahmaysa? Wallaahi wax kale kaamaan sheegin, intaasaan kaa sheegay walaalo, ma
May, waan ogahay wallahi, waan ogahay.
Xumaato kale walaal kaamaan
Maba maba ka xumaano caydin waaba ku qoslaya.
Amaale weyna dhegeysanaysa waa inaad alla
Manaan ku caayina, waxaan dhahay waa
Walaal Amaaley.
Lambar 11-ka.
Waxaanu rabnaa, waxaan ka rabnaa magtaadii, waxaanu ka rabnaa Maaragta xasaaskaagii, xaalkaagii walaal.
Khadar. Marka Khadarow, su'aalaha
Hoos ma idiin sii degaa? Hoos ma idiin
Khadar.
Maya, Khadar waa soo noqday. Salmi, xaggaad u tegaysa? Khadar baa kuu jawaabaye.
Sawirkiisa wuxuu dul fadhiyey, sawirku dul fadhiyey.
Hal mar Amaal, waxaa rabaa dadka qoraalka soo qorqoraayo horta ciddii i rabto, aniga i rabto, Soomaaliya jooga, khaasatan Muqdisho jooga, dad baa antuu jooga kusoo qorqoraayo.
Soo joogay sheekhow, Kenya meed ka tagtaa?
Hadal aan Sug, dad baa haddana hadal aan jeclaysan iisoo qorqoraayo. Dowladda Soomaaliya ma muslimiina? Dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu weyn yahay iyo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya dhammaantooda waxaa ka aaminsanaya inay muslimiin yihiin.
Dowladda Somaliland ku dar sheekhow.
Waa ku daray Somaliland dhammaantooda dad muslimiin ah weeyaan.
dowladda Somaliland,
Ha, dad muslimiin ah weeyaan, agteedana islaamay ka yihiin. Qofka marka aniga igu qaldaay inaan dadka qarxiye, dadka dhiigooda lahay, ani kuwa ani islaam uma aqaani. Aniga qof kastoo muslina muslin uu ii yahay, dhiiggiisana xaaraan uu iga yahay, hantidiisana xaaraana iga tahay. Marka cidda aniga ugu soo qaldamaysa Arsenal iyo Manchester iisoo qorayso waa dhunsan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sheekh.
Ruux muslinaa nahay, islaamnimadiisana ku dhimanaya, warkiisana cad yahay. Marka
Haddaba walaalo, maadaamaad aaminsan tahay dadkaa waxay sameynayaan inuu saxan yahay, Somaliland, sug sug sug, Somaliland madaxweynihiisa ilaan dilib baa soo geliyey, waa gaal buu dhahay, maxaa ka leedahay?
Imaa gabadhan
Adaa yiri dilib.
Salmay, codkaa meed haysaa?
Amaley, Amaley.
Wallaahi sawirka beejkiisu soo saaray xataa Ilaahay wejigiisnaa been sheegay.
Amal, mali maqlaa? Amal, mismaqlina?
Naabal wardaay ka daba tag codkaa noo keen.
Haddii Cabdiraxmaan Hadduu Cabdiraxmaan inta imaado, Cabdiraxmaan su-aalaha la weydiiye, Cabdiraxmaan Dilib. Haddii ani aan joogo, ani shakhsiyadeeda hala weydiiyo. Qof maqan yaana laga hadlin. Qofkaas wuu maqan yahay. Haa, qofkaas wuu maqan yahay, yaana laga hadlin.
Maya, sadiga raalliga ka hablaha la sitay sawiradooda maqnaa.
Maya, aniga dadka markaas la weydiiyo su-aalahooda la weydiiyo, aniga gabdho sawiradooda la sito ilaa hadda kama hadlin.
Waaye gabadhan Gaalada maalintii lagu sheegay
Laakiin as in general as in general u hadlay, qof magaciisa ma qaadan ani.
Khadar walaal qaali, hadda wixii hore iska ilow.
Namadiiba lama hadal.
Cabdiraxmaan Diliqna halkaa inoo dhig. Walaalkay Cabdiraxmaan Diliq saakanu saragnay, waa nin weliba aad u degan, dulqaad leh oo waxaan kuuri samir u leh hadalka, laakiin inkastuu la socday mid ma garanaysa iska boodboodaya oo wixiiba dee ma garanaysa isagu ku walaaqaya, oo inankaasaa ku sheegay baa layidhi wada Soomaaliya iyo dowladahoo dhami inay walaal yihiin gaalo. Mana ku gafaaye, waayo anu ma maqlayn coduu leeyana, ma dhegeysan, laakiin haddii la dhegeystuun baan xukmin karaa isagana. Ee Khadaro, waxaad adigu ka jawaabtaa Salme maalintii lagula yimi waa inanta halkan saaran, inan cadaana baa qaba. Inanku waa kolley waa muslim baa filaya. Asma Salmayso, ninkaagu muslim ma aha?
Haa, muslim waay. Dadkii ku muslimay iyo caddeyntii masaajidku tagana waa keeni karaa.
Maya, iska dhaaf, sug. Maadaama inantaa nin muslim qabo, wadankaas ay degan tahay in ay joogto, afkeedana ay iminka ka sheegayso ninkaygu waa muslim. Bal hadda u fiirso, ninkaygu waa muslim ay ka sheegayso, bal maxaa lagu gaaleeyey? Qolka waa adigan saaran screenshotka iyadoo calaamadii kristanka raqabada lagaga dhajiyey. Maalintii raqabada lagaga dhajiyey maxaad u daliishateed ku ogaatay inay gaalad cadaana tahay? Halkaa sheekhow bal noo dul istaag. Anagu waxaan rabnaa waa dadkan sida yara.
Aniga waxaanan aniga ahayn ma dhahay, aniga ma ihi. Habeenkaa meesha waa saarnaa, dadka walaalaha ay soo qabteen waa joogay. Haddaanan qaldaneen habeenkaa abaayada Salmo Idhegeyso, abaayada Salma waa lasoo qabtay.
Ilaaha ila jiro, wallahi inaan saarneed xataa ma og, Ilaaha ila jiro.
Dadka la hadlayay ama iyada su-aalo weydiinayay, Ilaaha iga saray, anigu kuma jira, laakiin meesha waa saarnaa oo meesha waa saarnaa. Iyadana dhowr su-aalooda la weydiiyey. Janis su-aalihii ani aan ku weydii lahaa iyada kuma helin. Iyadana waa lasoo qabanayay. Su-aalo markii la weydiiyey, marna waa is oysiinaysay, marna way qaylinaysay, way cararaysay. Habeenkaa markaan joogay weeyaan sawirkaa la qaaday, ma og.
Saareen ee waxay ku dhaheen asiga inuu muslim yahay noo sheego.
Sigaba warkay Sug warkay sug Sug warkayga aan dhamaysto.
Asigana wuu sheegay inuu muslim yahay. Asigaa la hadlay oo dhahay muslim baan ahay.
Walaal, warkeygaa dhamaysto, warkeygaa dhamaysto. Marka Cabdiraxmaan iyo Cazaamaana la hadlayay, gabadhaan la hadlayay, because markii ayaga ay la hadlaan gabadhiina ay su-aalihii la weydiiyey si tartiiba ugu jawaabto unbaa anigana wixii nasteexa ah iyo wixii diina oo meesha looga hadli lahaa gabadhan kala hadli lahaa. Laakiin gabadhan janis nooma siinin inay iyadana ay ku hadasho, annagana aan la hadalno. Imaa gabadhu maxay tahay markaan ku dhahayna, gabadha horta ninka qabo ninkeedii muslim ma ahna la dhahay. Waxa kaloo meesha aan ka arka waxay ahayd abaayadan videoy furanaysay, videoha markay furatana madaxeeda wuu qaabnaa. Aniga intaan rabay inaan kala hadlo waxay ahayd, Carabtu waxay tidhaahdaa "Man sharafa nafsahu fa huwa shariif." Yacni qofka horta naftiisa wanaajiyo oo naftiisa qurxiyo ah horta shariif iyo qof wanaagsan noqdo. Horta inaan iyada diintii iyo waxa weye ninkaaga ma muslim baa inaan kala hadlo waxaa iiga horeyso waajibkii aniga isaarnaa oo islaamnimo, inaan gabadha walaashiida wixii wanaaga oo khayra islaamnimaha u sheego, oo ah inay is asturto oo xijaabkeeda horta mar walba ay qaadato. Ma aha keliya lifekaasay nagula jirto oo soo furanaysa maaha, daa'iman bay horta is asturto, nafsadeeda iyo islaamnimadeeda iyo waxa weeyaan ay u fiican tahay. Maxaa yeelay waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey ka mid inaan u sheego si islaaxa ugu sheegaan rabay. Imaa habeenkii meesha waan ka hadlay, waxaan dhahay gabar muslimada nin cadaana, yacni diintuu doonaba haystee, ma guursan karto. Laakiin hadduu muslim yahay oo ruux muslim u yahay, midabkuu doono ha la ahaado, madow ha ahaado, cadaan ha ahaado, jaallo ahaadee, gabadha muslimada wuu guursan karaa. Maxaa laskugu imaanaya? Ma midaba may islaamnimaa laskugu imaanaya? Ilan gabadhan ninkan waxay ku xalaalsanayso oo gabadhan ninkan ugu imaanayso waa islaamnimo. Gabadhu iyadu Dad ma wacdin karto oo nin ma soo jiidan karto, laakiin ninku gabadha wuu soo jiidan karaa. Diinteena shareecada islaamkuna waxaa ku qoran ninku gabar kirishtaana wuu guursan karaa, because hadhowti wacdigii iyo hadduu diintii u leeyahay, waa isagana diintii aqoon u leeyahay, gabadhii wuu islaamin karaa. Laakiin gabar muslimada nin ma islaamin karto. Laazim waxaa ah inuu ninkii horta soo islaamo, markaas uu guursado. Waxaa laga yaabaa hadhowti inuu uga boodo.
Aniga walaalo aniga dartay muusan usoo islaamin before buu muslim soo noqday.
Sug abaa. Sug walaashay, sug.
Sug wiile banooni isla ciyaaraan baa ii sheegay diintaasi wax ugu sheekeeyey. Midda ku xigta kuu sheegaya, shiiqina meheriyo meesha taagnaa muusan igu dhihin ninkan wuu ku jiidanaya, faraha ka qaad, adigu waa igu leedahay.
Waa qaldan yahay sheekh. Haddaan kuu sheegayaa, hadduu Sheekh Umal yahay uusan saas ku dhihin, wuu qaldan yahay. Haddaan ku dhaha, hadduu Sheekh Mustafa yahay oo sida saxda ah kuugu sheegin, wuu qaldan yahay. Diinta ma ogtahay wax lasku qarqarina abaayadeeda ma aha.
Maxaana kuu sheegin maxay?
Hadduusan Maya, waxay tiri shiiqa iima sheegin inuu ninkan ijiidanayo.
Maxay, Khadar? Before iyadu muslin ahaa, before iyadabuu muslim ahaa.
Yani Walaali dhegeys.
Maxaa jiidanaya?
Hadda hadal maya, hadalkeeda waxay leedahay ninkan hadduu gaal yahay xitaa inuu ijiidanayo.
May waxay ku tiri nin kubadda la ciyaa, isug walaal, waxay ku tiri nin kubadda la ciyaari jiray walaalka oo ninkan la ciyaari jiray Cali ayaa, Cali maadaama kubadda lala ciyaari jiray baa ninkiibaa soo muslimiyey, isagii oo muslina baan isguursanay. Sheekhii muxuu ii dhihi waayey ninkani hadda ka hor buu gaal ahaan jiray, ka joog baa lagu yidhi sheekhow. Waa maxay?
Okay, Amale.
Sheekh Mustafa hadduu ahaa wuu khaldanaa, soo uu khaldanaanaya.
Amale.
Hawaariid.
Amale, midab ku sheegaa hadda caawa haddii aniga aan ka soo qaad muslimba ma ihi, caawa haddii aniga i dhegeyso.
Odhanaya waa been, Muslimnima kama muuqato walaalaan wax idiin sheego.
Amaley dhegeyso horta, amaley dhegeyso.
Subxaan Allah. War qofka muslimka ahi markuu wax idiin sheego ku qanca in adeer inagu qofkii inagu idinkoo arkay inuu kiniisad sii gelayo oo tas oo dee kiniisadda ka soo ducaysta mooyaane, walaalow ha dhihina walaalow kelmadda qofku waa gaalada iska daaya. Bismillah, qofka hadduu idinku dhaha qofkaas waa muslina, idinku dhaha aamine ilaa aa aragtaan ficiluu samaynayo mooyaane. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Dadaa waxay soo qorayaan ar sheikh ma ahane.
May ii
Maya, waa beentooda sheekh.
Amaley Amaley sug.
Adaa Sheekh baa ku
Amaley su'aal Amaley su'aal baan ku weydiinayaa. Amaley su'aal baan ku weydiinaya. Haddii caawa aniga aan rabo inaan soo islaamo, ani gabadhan oo meesha saaran kama hadlihaay, ani qof meeshan saaran kama hadlihaay. Ilaahayna waxaan ka barinayaa inuusan hadalkayga meel uusan u gudin, qof muslinana qalbigiisa u dhaawicin. Yacni ani waxaan haddii caawa anigoo gaala soo islaamay, qofkii banooniga isla ciyaarayna i tashkiiliyo, i dhaho islaamnimadii sidaan waaye, walaalkaygii soo islaam, markii dambena aan dhaho ha I dhegeyso.
Tashkiiliya annagaba dad baa nala imika dadka nala shaqeeya. Haddadan anigu sheekhba war baan kuu sheegaya. Gabadh baa imika aniga ila shaqaysa, gabadhaa ila shaqaysa heedhe maalin dhaweyd baan ka sheekeynayay. Isilmay walaale, kamarada iska eeg.
Kamarada iska xid.
Iska xidh walaa. Gabadhii aniga gabadha ila shaqaysa markasta waxay weydiisaa: "Amaaley, xajka maxaa u tagtaan? Amaaley, maxaad xajka ku jeclaateen? Xajka maxaad u malaynaysaa? Amaaley, haddaan xajka tago dunuubahayga ma maydhmayaan? Amaaley, marka haddaan muslim noqdo bal ka waran muslimnimadu sideebaad u malaynaysaa?"
Sax.
Wallaahi jaaniska yar een soo helo een israha kafey ku cab gabadhaasi muslimnimada maalin dhaweyd baan abtigay u sheegayay, Salmaan kaa xidh kamarada.
Lama
Maalin dhaweyd waxaan u sheegayay oday iyo abtiya baan ku abtiya, gabadh baa diintii naftaygaga qabatay ee islaama bisigu guri waxaan ku siinayaa buug luuqadda fiinishka ku qoran oo isku tarjumani u gee, waxaad ku tiraa soo akhriso. Saa kuri waayahay. Markaa walaal, qofku dee hadduu diinta isagu danayn adigu leelada anigu walaal wadama anagu waxaan joognaa, ma garanaysa, dimuqraadiya. Qof halkaa fadhiyo oo aniga ila shaqeeya ama kubaddi la ciyaara intaan u tago odhan maayo diinta islaamku way wanaagsantahay soo gal, badahaas iima yaalaan.
Sax waay.
Isna intuu ii yimaado ima odhanaya kaale kristaan noqo.
Haa maya.
Waa xuduudaha waddankan u yaalla walaal aanu ku noolnay. Laakiin haddaad jeclaado diintaada oon ku dhaho "Khadarow, iga sheekee diintaada, Khadarow, diintaadu waa sidee?"
Walaal, su'aal baan
Waxay ku tiri isaga ayaa ku yidhi "How about Islam?" bay ku tiri. Khadarow, hadalka walaal inaad fahanto, inaad jawaabto weeyaan. Markaa waxay ku tiri "How about Islam?"
Abaaye.
baa lagu yidhi.
Hadalka nasiiya bal Khadar baan rabaa, wadaadkaa rabaa.
Wax yar ikan Amal waa kana.
Wadaadkaa rabaaye.
Isagu waxyaa tusaay kutubka Cali Dheeruu barto, waa kana af Ingiliish baa ku qoran. Carabiga sida loo aqriyo ma garanayo inuu af Ingiliish ku qoran yahay, waad arkaysaa kutubka. Wallaahi billahi aqriya weeyaan, wallaahi alcadiim. Ilaa hadda muusan baran sida af Carabiga loogu hadlo. Hadday ku qancayaan soo way dhibaysaa inay 24 saac gaalo waa igu dhahaan, ha iga daayaan, idinkaa idinka dacwoonaya iyo dadkana daawanaya.
Maasha Allah.
Maya, subxaan Allah walaal, may maqlaysaa Salmay?
Ilaahay baynu uga
Ilaahay baad ku reebaysaa markay dadku ku dhibaan, ilaahay baan idinku reebay dheh.
Ilaahay baa lagu
Laakiin anigu Khadar mid baaban kula doodayaa.
Sheekhow, su'aal baan
Khadaro, waxaa kugula doodayaa qofkan walaal ileen how about Islam hadduu igu dhahon Islam imka gabadha hadday how about Islam maalin kasta waxay leedahay islaamka ka waran. Waxay igu tiri xaaj, waxay maalin dhow waxay igu tiri hadal iga gaadhsiisay meesha kabcadaa madow bay tiri, dhagaxa halkaa yaalla haddaan intaan tago amaaley eeg, hadda anoon diinba haysan ba iyadu ka wadaa, intaan tago oon safro bay tiri, oon dalxiis u tago bay tiri, bal ka waran haddaan intaan gale amaaley ku wareega bay igu tiri. Sida dadkaasi samaynayaan aan sameeyo oo waxaa dadku xidhan yihiin intan xidho amaaley sidaadoo kale ma noqonayaa bay igu tiri.
Waxaan ku uri maya, system baa ka horeeya, system baa la maraayay. Bal abtigay baan u tegay, buug soo weydiinay, because aniguna ma rabin shaqada dhexdeeda inaan magaranaysa arrimaha diinta kaga sii hadlo, macnaha ma rabin, ma fahantay? Markaas waan iska xidhay. Waxaan ku uri insha Allah anaa bal mar kale ka wada sheekaysan doona. Marka iga sii waday hadalkiina, waxaan ku uri waxaan isku dayi doonaa inaan buug ama wax kale kugu caawiyo. Bal qofka hadduu imika nin guursato oo la yidhaaha ka waran, muxuu kuu odhan waaya, way ku jiidanaysaa, siday khalad ku noqonaysaa?
Su-aal waan u raacinayaa Khadar. Khadarow, idinku maxaa kooxdiinan imika Iisug, Khadar ka soo bixi waaye.
Hoogayo ba'ay.
Khadarow, kooxdiinan dadka
Hoos baa idinka dhagaysanayaa kulligiin bashaal.
Haye Selma walaale.
Codkaa soo noqnoqonaya Khadar, waxaan malaynaya kool baa kusoo galay. Kooxdiina wada socotee tiri waxaanu u dagaalamaynaa diinta, ma dumarka oo keliya jiidanaysaan idinkoo nin keliya jiidanaya? Maarkay maxaa dumar uun idinku diray? Raggii meeyey?
Horta
Maxaad u qabsan weydeen raggan maalin walba meegaka isku haysta?
Dee maxaad ka sheekaynaysaa hadda? Nin baa halkan jooga ayaana la yidhaahdo anigu ku xidhanaya.
Ragga isbedel. Warbal ii kaadiya dee walaalayaal, bamaagana siiya wiilkan. Shiikh buu sheegtay.
Su'aashaan ka jawaab.
Idhagaysa si Khadar u kaadi, u kaadi Khadar, u kaadi walaale, Khadar u kaadi, ilmaha adeerayaal ii kaadiya walaal.
Su-aashaan ka jawaab.
Dhagayso, dumarka halkaa noo dhig. Dumarku markay gaaladu muslimku jamaana gaaladay caleemaha u rixi jireen. Muslimka markii ay raayaanna oy guulaystaanna muslimkay caleemada u rixi jireen. Iga dhig halkan dumarka eh. Waxaan ku idhi rag boqolayaala oo Ilaahay boqol u sameeyey oo nin raga ah ayaa isbedelay, tarasjajaban buu noqday. Weligiin iyo alihin kama hadashaan, sawirkiisa ma soo qaadataan, ma bursataan. Qolol baa jira kiniisada la yiraahdo khayr khalqulaah imaamul ambiyaa lagu aflagaadeeyo, uma tagtaanoo xadiisyo jilibka uma aasataanoo lama fariisataanoo maaragta kitaabkiina halkaas kama hadashaan. Ma fahanteen? Marka walaal waa maxay? Bal adigu isgalo. Xamar baan joogaabaa tiri, shiikhaagu waa kee? Ma mahaabi baa tahay? Fidqadaha meeshan waa laysdhex fadhiyaay. Ma takfiir baa tahay? Ma wahaabi baa tahay? Ma wiil qaadiriyaa tahay? Sheekh Maxamudiin Celi iyo Sheekh Nuur Xuseen Maxamed iyo Xuseen iyo miyaa tahay? Bal adigu isgaloo noo sheeg. Gabadha muslimada oo amaana hadda ka hor ku tiri ii kaadi walaal, ha soo boodin, ibtidaa iyo oda jebin ma rabo. Gabadha amaala waa gabar muslimada, waa gabar sunno ah, waa gabar qaadiriye ah, diin bay ku dhalatay. Hadda ka hor waxay ku tiri walaal malcu ciyaar ciyaar buu ciyaalku dilaa, isna waa qurgooyadiis. Walaal waa ku jecla, ma waad qancin weydo, ma aadan oran diinta kuu diidaysa, nooma aadan sheegin. Walaal afar baan qabaa hadeer iga raallo xataa ma aadan dhihin. El baad jarta sawaraa garatay maaha, ma aadan dhihin walaal isku diin baan noo, aniguna nin waxaan ahay haddaa shiico tahay takfiir baan hoo shiicaan ahay, adiguna gabar sunno ah baa tahay, anigu xisbigaygaan aadahaya, ma aadan dhihin. Ma fahanta? Gabar asturan oo gabdhaha iyaga asturan ku jirta weeyaan, aad iyo aad diinteeda iyo iimaankeeduna u jiran yahay. Walaal marka waa yahay, intaad dumar soo dhex fadhiisato maxaad noo sheegaysaa? Bal noo sheeg. Waxbaa gaala siinaya, waxbaa gaala, waxbaa kana, waxbaa weli ma ka hadasha. Maxay ahayd blumayka waa nine ilaa nin buu kula yahay. Weli ma ka hadasha qoladan madmadoobo futada jeexjeexan ka weyn saleena? Weli ma ka hadashay inta qaniis meesha joogto taraasjajabanta isku sheegtay sawiradiina ay idinkoo soo watay? Weli ma ka hadasheen? Waa xaaraan ma tiraadeen? Bal ka soo bax muudka, ka soo bax. Horta shiikhu waaba say, wallaahi wallaahi shiikhu walaal kareemka shiikhu u marsaday ha noo sheego.
Horta
Ku soco shiikh. Waa la ishayaaye.
Horta aniga
Horta ma jirto.
Aniga horta hadal
Shiikhaagana waa kaa rabaa, shiikhaagana waa kaa rabaa. Adiga shiikhaaga ku yahay baan kaa rabaa.
Haye, muudgal. Aniga horta hadal midkiisa xanaf leh horta maku dhahay gabar walaasheedaa tahay muslimade, su-aalaha i weydiisay.
Anigu gabar kayliciye aan ahay, gabar qaadiriyaan ahay.
Maya.
Ku soco shiikhaaga.
Abahaye.
Shiikhaaga noo sheeg.
Waxa dhan waan kuu sheegaa, waxa dhan waan kuu sheegaa. Nin waxaa i tiri Amal baa jecel kuu sheegatay, yacni xoogaa reer hadalkaaga xitaa waxaa ku jiray in abaayada aan ka weecweecday anigoo yacni gabdhaha ka leexleexanayo, yacni marna waxaa i tiri takfiir maa tahay, yacni meelo kalaa igala dhacde. Horta aniga ruux muslinaan ahay, Firqa mi'i. Haddaan kuugu celinaa, aniga ruux muslinaan ahay, firqa mi'i. Waxaa firqadayda eh laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullahi sal ly slam. Ummadda hadday meel isku imaadana wax kale uguma sheekeeye, wax kalena ma dhaho, keliya laa ilaaha ila Allah ugu sheekeeyaa dadka. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaamna ummadda 950 sano wax kale uguma yeerin, kalimatu laa ilaaha ila Allah ugu wacay. Blue makeup iyo kuwa kaniisadda la baxay iyo kuwa majalaada ee meelahan gaalada ee qayliya, meelaha ku qayliya, hal aan u tagin oo risaale aan gaarsiininna ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa weeyaan wuu i arkayaa, mar garbahaygana malaa'iga saaran. Inta TikTok joogtana waa i taqaanaan. Meel walba aan tagin oo gaal mise diin ku caynayo mise aflagaadayna aan meeg la qaadan ma jirto. Haddii aad u malaysid inaan dumarka aan hoos fadhiyo mise dumarka aan meeg la qaato, taa waa ka duwan tahay. Waa soo laabanaa marka. Imaa gabdhaha muslimaadka ani kuma dhegdhowo, gabarna meeg lama qaato. Waa u imaadaa, wanaagga iyo khayrkana dhex yaalaan u sheegaa. Aayad dhan waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Taa waajib ani saaran, waajib adi ku saaran waaye. Markaa meesha ugu soo tago, anigu haddii shiiqayga aad rabtid inaan dadkaa wax ka barta aad rabtid, ninkii Sheekh Umal yaqaano dadkaasaa wax ka barte, mise asaga meeshuu doono dabada hala galo, meeshuu doonana meel hala galo, laakiin ani ruux muslinaan ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Waxaana aaminsanahay kan suufiga ah iyo kan wahaabiga ah iyo kan waxaa waaye goonigoosadka, dhammaantood inay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sal iskugu imaanayaan, firqana aysan jirin, dadkoo dhan muslimiin ay yihiin, walaalo ay yihiin, hal diinna ay haystaan. Taasaan aaminsanahay. In dadka la kala qayqaybiyo, firqadee tahay iyo qoladee tahay iyo aniga waxaas ma aaminsani. Qoladee tahay waa waxa wadankeena qarxinayo oo dhammaynayo weeyaan, waa waxa anagana kala dilay oo qabiilka iyo qabyaalada noo kala dilay weeyaan. Meesha markaa ugu soo laabto, gabadhan walaasheeda habeenkii la haystay waxaa la lahaa ninkeeda muslim yaa mise muslim maaha, yaa la weydin lahaa iyada, iyadina way carartay. Ani halkaasaa ugu Idhegeyso.
Tahay wiil muslina haddaad Ii kaadi.
Walaal, dhegeysee.
Amaal Buuro maxaa u diiday? Mayna gabar muslimada oo walaashaada ahayn?
Idhegeys. Amaar Buuro gabar walaasheeda waaye, aan gabar walaasheeda waaye, aan jeclahay waaye, gabar isoo dhaweysa waaye.
Soco.
Dee guurkeeda waxaa igala weyn walaalnimada ay mar walba iisoo dhaweynayso, waana gabar habiirteeda ah weeyaan. Marka qof habeertiis guursanaya ma jiraa?
Xabiibida ugu fiicane idhagaysa, haddaa wiil muslina tahay, gaalkuba laa ilaaha ila Allah buu yidhaahdaa, Maxamed buu diidan yahay, Maxamed rasuulillah buu diidan yahay, khayr khalqullah imaam alambiyaa buu diidan yahay. Idhagayso.
Abaa.
Ammaan fiir, idhagayso. Amaal Buuro maxaa u diiday haddaad muslim tahay? Amaal Buuro oo gabar muslimada ah oo maaragtay gabar gayaankaaga ah oo habaryartaadana ah, maxaa u diida?
Amaal Buuro. Haddaan
Oo gabar kufkaaga ah maxaa u diiday? Magteedii baan kaa rabaa, xaalkeedii baan kaa rabaa. Ha ii qoslin aniga, ha ii qoslin, ha ii qoslin. Shiiqow, suu kuu gala khayr ha kuu galo. Maxaa u dhihi weyde ood u diiday? Magteedii baanu kaa rabnaa, xaalkeedii baan kaa rabnaa. Maxaa xeerka qoyska iyo guryahan burburaya iyo waxaan iyo ribada aad dalkaaga iyo dadkaaga uga hadli weyda? Heedha ii kaadi tiigray. Ninkan Amaal Buuro waanaan ka qaadnaa. Meeqay jeclayd? Waa shiiqii yaraaye jeclayde.
Bes gabadha hadday jeceshahay Maya, gabadha hadday jeceshahay wixii xaala waa bixinaya.
Maxayd ku khaldan? Gaal baa god iigu jire.
Haddaa la joogaa, wadaad kalaa soo qabsanaya gabadhii, haddaa liguma heri.
Oo hadda maxaa nin aanu u guurinay aanu kugu meherinaa ood nafteeda aa gashay?
Khadar hadda layba Guursay, laakiin far baa kugu godan wallaahi. Hadda layba guursay, laakiin far baa kugu godan. Hadda waa lay qaba Khadar, hadda lay guursay, far baa laakiin kugu godan.
Iyadaanu u dhisnay wiil muslinaad u soo baxay oo walaalkeeda oo wadaada baa yiri igu meheriya oo xajka jooga. Hadda waa kaasaa, Dubay bay degan tahay, waa kaasaa, xataa cimradii bay ka timi. Maxaa qaldan? Bal dhibaatooyinkaad geysanaysid bal fiiri.
Khadar sawir.
Waa la guursadaa hadda, walac weeye. Haye.
Maasha Allah, maasha maya, waa u duceynaya gurigeedii.
Wiigii hore la guursaday.
Oo maxaad ugu dacaysaa? Magteeda horta keen. Intay sariirta jiiftay oo ku jeclayd oo kuu rafaaday oo isha kuu go'day oo hameen walba aad hurdadii u diiday baanu kaa rabnaa.
Ah, absolutely. Ahey, maxaa dee soo ku qoslaysaan Soomaaliya? Ilaa qiso caadi qolkayga ka dhacday bay ahayde.
Meeqay sadaada hameen walba u rogrogaysa?
Absolutely.
Yaa suuqo.
Sax weero.
Kaasi kale ka ayay
Weero.
Insha Allah.
Tiger baa hadlaysa. Hay Khadarow, haddaba kaftanka marka laga yimaado, Khadarow walaal, horta markay kaftankeena ka Okay, Tiger waxay ku weydiinaysaa dumarka maxaa idinku dhalaaliyey, nimanka aad ugu dhalaali weydeen?
Ragga waxay ugu dheglaayeen.
Laakiin anigu taa idinma weydiinay, waxaan ku weydiinayaa Khadarow, bal dadkan qofkii aad aragtaba imika gabadh baan ku uri Farxiye Cabsiye magaala, waxaa tiri absolutely waa gaal. Bal haddaan taa tusaale usoo qaato, Farxiye Cabsiye waxaa tiri waa gaalo. Khadarow, islamaynaan diidin inay gabadhaasi xadiisyada ku tumato. Waa gabadh axaadiista ku tumata, rasuulkeeni waxyaabihii uu sheegay caleyhi afdal salaatu wasalaam, ma garanaysaa, samaysay de khilaaf diineed. Khadarow, qofku khilaaf diineed markuu sameeyo iyo markuu gaaloobo way kala duwantay. Khadarow, gaalnimadu ma aha inaad khilaaf diineed samayso, gaalnimo ma aha. Eeg Khadarow, gaalnimada waxa weeyaan arrin kale walaal. Bal Khadarow, qofku markuu waxyaabo diinta khilaafsan sameeyo, eeg hadda siduu ku noqonay. Hodan waxay tiri wadaba dibeetay. Haye, siduu Khadarow ku noqonaya? Bilaa camal baa noqoteen Hodanay saaxiib, waan ogay, waan idin dareemayaay.
Maya Hodan, maanta baa la joogaayo waa
Barnaamijyadii baanay guryihii baanay ka shaqeynay halkaa jeexjeexay.
Waa ku salaamaya Hodan.
Eeg siday Khadarow markiiba
Gaal waay lama dhahayo, laakiin qofka markii
Walaal soo idinka yidhi iminka gabadha Farxiye Cabsiye waa gaalo.
Abaay, Farxiyada aniga waxaan ku dhahay ani horta
Anigu gabadha Farxiye la yidhaaho waa la yaabaa. Eeg Sheekh Khadarow, anigu Farxiye naagta la yidhaaho Naagtaa Farxiye la yidhaaho waan la yaabaa waxyaabahay ka hadasho.
waa ogahay Farxiye. Farxiye ma haysanin personalitygeeda ma haysto.
Qof dadka maskaxda lehee sidaa anigoo kale ama fikiraya ama dee caqliga lehina maba dhegeystaan walaal. Wallahi weligay ma dhegeysan, mana dhegeysto waxyaabahay ka hadashay. Saasaan u yara eegay, waxaan arkay maanta dhan inay marna aabaheed ka sheekeynayso oo ay leedahay dee waa iska aabaheed because ragga Soomaalida waa aabahayo walaalkaa, ma fahmaysaa? Laba gaballe raggaa Soomaaliyeed bay yasaysaa, way wadaysaa, way wadaysaa, way wadaysaa, se u wado u wado, waxay leedahay haddana support woman. Ugu dambeyn haddana waxay leedahay rag iyo dumarku waa siman yihiin. Walaal, bala fiirso, waxba isma dheera, waynu simanahay. Markaa waa qof macnaha wixii walaal dee wuxuu ka hadlayo iyo dee in qofkii la yidhaaho waa gaalo, walaal way kala duwantahay. Waxyaabo kale gabadhaas ka hadasho kama hadasho. Tan kale haddaan kuugu soo noqdo, gabadh kale iyaduna jirta, islaantan madaxoofil, islaanta madaxoofil, islaanta tirahaa "Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin", Daahir Calasow ta tiraaha, maxay ahayd toy tan tiraaha ee waxaan ku uri luguhu xididka yihiin, inanta lugaha xidida lahayd ee "Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin", Daahir Calasow. Gabadha tiraahana waa gabadh ee tiraaha samboor woman, waa same, iyagana waa la mid. Ma dhegaysataan malaa, laakiin waa la mid. Gabdhihii hadda maanta halkaa saarnaa na way ka hadlaan arrimaanta samboor womano, waa Ingiriisi, samboor woman, same baynu nahay, samboor woman waxa way yidhaahaan, iyaguna waa la mid walaal. Laakiin walaal waa gaal sidaad u dhahaysaan? Ilan walaal gaal ma ahane hablihiiye. Ilan dadku walaal diintiibay khilaafeen oo waxyaabo kalay keeneen. Bilay dadka eeg waqtiyaday dadku hadalladan lahaayeen amay cabsanayeen, dadkani qurbay ku noolyihiin amay kiniina qaataan oy dhib ay imika annaga waxaa jiroo kale gabdhaa jire badan markay nacaayeen nalala soo sheegona lagu dhaho ka dhaca heblaayo, kiniin hebel bay qaadataa, waa gabadh la nool xanuunka depressionka loo yaqaano ee faraha ka qaada, hana u jawaabina. Waanu ka tagnaa. Gabdhaa jira xanuuno stress ah la nool, qurbaha cuduraa walaalyaala, dhibaatooyin baa laga dhaxlaa. Bal idinku dadkan sidaad ku xukmiseen? Aqoon miyaad u leedihiin? Waalidkood miyaa garanaysaan? Amaaba xanuunka dadkani markay 40 jirka gaadhaan reerkooda lagu soo boodaa. Anigu waan aqaanaa reer dhan oo 40 markay gaadhaan raggooda iyo dumarkoodu waa shan. Wallaahi inaanan been sheegan, waa reer Burco, waa la garanaya. Reer dhan weeyaan, 40 hadday gaadhaan, 39 markay yihiinba khaakhaayanada bilaabeen, fagagaca, khaakhayr khaakhayr khaakhayr, 40-ka buf waaba boodeenba. Waa kuwa Khadar eryaday, Sheekh Khadar oo masjid toddoba masjid isaga booday baa la arkaya oo cagta cagta ay u saareen. Waa caadi, way jirtaa, waa cudur. Bal adugu dadkan aanad aqoonta u lahayn inaad iska leeday gaal, bal sidaad ku tiri walaal?
Su-aasha car bal iiga jawaaba iminka. Waxaad ila gelaysaa su-aasha marka Qadrow ku weydiiyo wiilashii kale iyo adiguba. Xadiis baa wuxuu ahaa, dabadeetana qur-aankaa wuxuu yidhi, dabadeetana waa gaal, dabadeetana ugu dambayn waa gaal.
Abaa.
Ma rabo waxaa kelmadaasaan ku gaalaysiiyey dheh. Iska daa ila qofkani mas'ala khilaafiyuu sameeyey. Mas'ala khilaafiya iyo gaalnimana waa iyo kufrina waa kala duwan yihiin walaal. Bal sidaa dadkan ku gaalaysay noo sheeg iminka anaga.
Hadda gabadhaa tiri Daahir Cali Sow sidaas bay dhahdaa aad tiri. Weli maanan arkin.
Tan Daahir Calasow iyo Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin isu keenaysaba eeg, annagu ma dhihi karno waa gaalo.
Haa, waa isku keentay Maya, waa isku keenaysaa, ma ogtahay? Hadda iyada dembi bay ku jirtaa, laakiin ani maanan arkin. Haddaan arki lahaa waa ugu naseexin lahaa.
Waa dee waa gabadh gabadha waa la yaqaan.
Idheges ani ma arkin.
Waa arki lahayde walaal. Iminka iyana waxaad odhan lahayd waa gaala dhihi lahayd eeg saacadan Haddaan kuu keeni lahayn oo qofkii uu kugu soo mari lahaa asxaabtaada, waa gaal baad dhihi lahayd.
Haa, haddaan arki lahaa waa u naseexay lahaa. May lama dhihi leen. May mala dhihi leen. Maya, ani shakhsiyadda aniga ma dhihi leen, ani ma dhihi leen, waa u naseexay lahaa.
Laakiin weli waanay
Imaa qofka horta hadduu qalad ku dhaco
Dee maxaad waaye kuwa kale ugu nasteexayn weyday bal?
Idhegeysa marka, su-aashaada kaaga jawaaba. Haddii qofka lacala ani haddii hadda qalad ku dhaco oo qaladkan ku dhaco anigoo sarqaansan ku dhaco, cududaara leh. Anigoo miirkayga tagsan oo qof majnuuna mase waalan haddaan ahay oo qalad galo, waxaan leeyahay cududaara leh. Laakiin anigoo xayi ah, maskaxdeeda taam tahay, aqligaygu taam yahay oo miirkaygu taam yahay, intaan ummad soo hor fadhiisto, awoodo inaan live soo galo, awoodo inaan hadlo, awoodo inaan maryo xirto, haddana ku dhiirto inaan diin iyo axaadiis iyo Nebi Maxamed iyo waxa weeyaan afaaro waaweyn iyo bado waaweyn galo aan awoodo, cududaar ma lihi. Waxaan waxaa weeye ma soo
Inaa lillahi wa inaa carwa kaase carwa kaase. Bal inamadaasi kelmaddaa ilaa maanta aan weydiinayo qof inooga jawaabay inuu aragna Soomaaliya waxba wallaahi meesha khaldan.
Kan Gabdhaha la gubayo la kama hadlaan, xuquuqdooda ma raadiyaan.
Khadarow walaal walaal Khadar Bal sug, ma iska daa waxaas, waaba kiisaskan.
Abaa sug.
Isla kiiskan baynu dul taaganay. Khadarow walaal, anigu kamaba hadlayaba waxan iyo barnaamijkan. Eeg walaal, ka kaalay waxan oo dhan. Gabdhahan waad gaalaysiiseen. Waxaan ku uri cudurro badan baa jira. Khamrigay cabbaan dadkani walaal. Dumarka dee dumaruun dushaas lagama wada aha walaal. Anigoo kale iminka amaal ahaan, qofku hadduu wax anigoo si kasta u caytamaya, hadda anoo gabdha caayaya oo raba xitaa weliba inaan berrina maadaamaan guriga joogo, subaxa markan indhaha salaada subax la tukado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum laga yidhaha salaada, qol baan rabay inaan kasoo furto. Casarka markaanu ka baxno sidoo kale, salaada maqrib, salaad kasta waxaan rabay dabadeed, maadaama shibcaan lagu jiro, ajar la shaqaysanayo, gabdhaha inaan salaad kasta markaan tukado anigoo isu soo xijaabay aan dhulka ka taago. Eeg sheekhow, oon dee isku gunaanadaba, habeenkiina tusbaxayga isku sii gunaanado, maalintiina iyagoo ay gunaanadii noqdaan oon shaqo kala qaban. Laakiin gabadh baa ii timi, way oyday, diinta Islaamka ayay ka hadlaysay. Wax macaan weeye diinta Islaamka, way noo nasteexaysay. Gabdhihii kale muud bay ka galeen. Anigaa usoo baxay gabadhii, wax kuli: "Walaal, waad i qabsan kartaa maadaamaad walaal muslina tahay, sucaadeeye walaal, ood halkaa ku qiirootay ood qalbigu ku xanuunaya, iimaankaaga fiicane. Gabdhihii haddaad naga celinayso waa sax," baan kuuri. Waananu istaagnay because ma cabsanin, maskaxdayadiina way joogtaa, juustaanu nahay. Waaye Khadarow, qof hadduu rabo maskaxdiisba aanay joogin oo dadka daraagiska isticmaalo ah, bal ka waran adigina marka intaas ku tiraa qofkii waa noocaas aad shaabada ugu dhufato. Ma nasteexo qofkan daraagista isticmaalaaba nasteexadu xaggee ka gelaysaa?
Abaa soo kuma maya.
Qofkan daraagista isticmaalaya maskaxdiisa ma joogto hadduu rabo stress.
Abaa.